أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada noogu kulmiyey, noo saamaxay inaan kulanno, muuqaal aan idiin soo gudbiyo, idinkana aad daawataan, weliba anagoo wada caafimaad qabno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka haysatana caqligay uga faa'iidaysan lahaayeen camal addunya walaakhira dhammaantiin Allahna wada siiyo. Soo dhawaada walaalayaal, shukriga Ilaahay badiya. Maaragtay, la in shakartum la aziidanakum, Ilaahay yiri nicmada waxaa lagu ziyaadiyaa inaan shukrino. Oksijiinkan ayaan haysanaa lacag la'aanta ah. Wallaahi dad ayaa maaragtay lacag oksijiinkaas ku qaato, sidoo kale dad badan lacag badan ay ku bixinayeen, haddana ma qaadan karaan. Subxaan Allah, Ilaahay oo adaa nasahan, xumaan oo dhan ka nasahan. Soo dhawaada walaalayaal. Sidaad u jeediin muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo kooga hore inaan tacsi u diro oonaan yidhaaho dhammaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Jareerweyne ee aan ka dhashay, inaan idhaaho walaalayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin kasta tacsi iyo ooyin iyo maaragtay sab lay soconayso, way soconaysaa. Haddii maaragtay nuucan aa u nooshihiin aa rabtiin adduunkiina ugu noolaatiin, ooyintiina way imaanaysaa. Maalin walba waa ooynaysiin, maalin walba wiil yaroo madaxa kor usoo qaadaa si xaqdare ah niliiga dilaa, guryihii waa niliga dhacaa, beerihii waa niliga dhacaa, waa nila barakicinaa. Meel aa adduunka korkiisa maaragtay Soomaaliya aa ku harsatiin waa weynaysiin. Waa ardullaahi waasica walaalayaalow, qofka meesha ku dhibtoodo inuu ka haajiro diintay ku jirtaa. Lagu leeyahay hadhow wa ardullaahi waasicatan fatuhaajiru. Waay arlada Alla waasicay ahayd dulliga iyo dandarada iyo xumaanta iyo waxaan lagu haayo aa ugu raali noqoteen, aa u qaadateen, Ilaahay wuu idin weydiin doonaa. Hadda waxaa umalaysiin in maaragtay beelihii Jareerweynow dhammaantiin dhegihiina ii fura. Dadka kale i daawanaya ee halkan igula xiran ee maaragtay aan ahayn beelaha Jareerweyne, walaalow, walaaley, haddii xaqii iyo runtii iyo Alla cabsigii iyo Ilaahay agtiisa ay wax ku yaalin, muuqaaladayda daawo. Wixii dareenkaada uu ku siiyey, haddii dadnimo uu leeyahay iyo danqasho Alla ka cabsi ah, uga qayb qaado maaragtay commentiga siduu Ilaahay kula ogyahay. Haddii karif karif kale iyo edab darro kale iyo xaaraantii iyo wasaqdii dadkii maaragtay kusoo koree aan ogolaan in runta iyo xaqa laga hadla aad tahayna, ee meeshaan anaa lahoo markaan ka hadlaayo cidnagoma xishoonayo, cidnagoma cabsanayo. Wixii xaq ahoo Ilaahay uu raalli ka yahay, cidduu rabo ha u dhasho, cidduu rabo ha ka yimaado, runtan wejiga ka saara. Laakiin muuqaalkan wuxuu taarget garaysan doonaa beelaha Jareerweyne. Walaalayaalow, kowga hore waxaa idinka tacsiyeynaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiilkan la yidhaaho Cabdulqaadir Axmed Xuseen ee lagu dilay magaalada Muqdisho maaragtay shalay, loo sheegtay awood xoogeed, rasaas lala dhacay, looguna hanjabay oo la yiri waryaa adigoo beelaha Jareerweyne ka dhashay miyaa nin Hawiye ee la hadli kartid? Sidaas daraaddeed 24 saac waa idinku socotaa, minidka idin soo maro, sekanka idin soo maro, way ku soconaysaa. Dadaa markaan muuqaalada kale aan kasoo hadlo jiraacyo ay ku kacdaa oo yidhahaa Naciimo dadkii la shaqaysaa, Naciimo dagaal ooga waaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay soo maahan, haddii dadkayga ay iga maqli lahaayeen hadalka aan ku hadlaayo, dagaal oogaha koowaad oo caalamka in laygu qoro waxna igama dhibi leen. Haddii la ay imaqlaayo anaa af buuxa kugu caddeynayo. Haddaad isdhehaysid dagaal oogay tahay, Yurubay ku nooshahay, Yurub aniga bugbug kuma jooga iyo beenbeen. Waxaan ku joogaa in la isoo dhibay, in la isoo dhibaateeyey, in la isoo bursaday. Magacaygoo saddexan, qabiilka aan ka dhashay dowladda Finland way ka diiwaangelsantahay. Haddii aan dadkayga u hadlaayana mush inaan maaragtay aan ashuun ku edamooyo, saasaan u qaylinooyaa. Xaafad kasta iyo iskuul kasta iyo meel kastoo aan ka shaqeeyaan ka sheegaa arrintan oo aan idhaahaa awood haddii aan leeyahay midda igu horeysa iyo wax walbo aan qaban lahaa halkaasaan ka bilaabi lahaa. Waxayga warcad waaye. Haddii marka adiga inaa ashuun ku umbeynayo ama haddii aan hadlo aa u malaynaysid qabiil waddankan aan ku joogo iyo qabiil aan baraha bulshada ku joogo iyo qabiil aan ku joogo ma aragtay waddanka aan joogo ama qabiil aan ku joogo, no, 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 no. Naciimo waa Naciima Shii Cabdooda waayaa dhalay, ma aragtay magacaas uu ku dhalay iyo qabiilka uu ku dhalay ayay ku joogtaa waddankan, oo maahan qof oo la dhihi karo ma aragtay waa waxaa loogu cagajugleynaa waddanka Finland maa laga waxeeyo waddanka Finland. Qof is hubo ayaa Naciima ma aragtay dacweyn karo. No, afkayga wuu cad yahay, wuu dheer yahay.
Wuu buuxaa. Yaa reed dadka aan ka dhashay, warka aan ku hadlaayo, dhiigga aan ku hadlaayo, kartida aan ku hadlaayo, wallaahi hadday qaybsamayso oo aan u qaybin karo waan u qaybin lahaa. Dhab iyo dhaayaan loo kala bixi lahaa, habeen iyo maalin ayaa loo kala bixi lahaa. Waan aaminsanahay, waayo waa dad caraysan, waa dad maaragtay ciilan, waa dad maaragtay naagta ciilan, naagta ciilan. Intaan wallaahi kuu ciil qabo oon kuu buuxo ayaan meelaan kugu burqado aan raadinoyaa. Adiga cay ma ka dhigaysaa naagta ciilan? Anaaba hadda ku dhahaayo, yacni qof aan la dhibaataynin ciil ma, yani ciil maba qabtaba. Qof aan la dhibaataynin ciilka xagguu uga yimaada? Aniga anaa halkan ka caddaynayo, ciil ma ahee, garkaasaan buuxaa. Wallaahi dadkaygana hadday intaas ila fahmi lahaayeen, habeen yani second kuma qaadan lahayn in saa loo dandareeyo oo loo dhibaatay oo haddana loogu sii daro 24 saac. Wiilkan la gubay iyo maaragtay Axmed Dowle la yidhaaho waa laga aamusay, waa laga fariistay. Jareero markaasaa nila tijaabsaday, ka horaa nila tijaabsaday markii inta wiilashiina inta la dhameeyo baakadaha wejigani laga saaraayey, la dhahay looma ooye, looma aare, lama yeele. Waxaasoo dhan waa nila tijaabinayay. Dadka hubka ugu soo degsanayo maanta Xasan Sheikh cid kale ma aha. Xuduudiinaa la ogyahay, xooggiinaa la ogyahay, awooddiinaa la ogyahay. Wara cid kasta oo aad dabada gashan kartiin intaa gashataan. Etoobiya maxaa loo keenay? Etoobiya maxaa loo yeelay? Lafta Gareen Etoobiya dabada la galay. Car waa kaasa jiiqa loo yidhaha, sankaasaa maaragta taagaayo, fartuu dadka ugu yeerooyaa. 24 saac ra'iisul wasaaraha ku noqdo aa maaragta la yidhaha soco, sanbaloolshaa ku noqdo, waxaa la yidhaha yaa hoteelkaas seexo, waaga markuu ku bariyana ka bax meesha. Maxaa imaatay inay saas u hadlaan? Maxaa gaarsiiyey dadkan? Waa idiin tashteen. Waxa loo tashtay waxay tahay in adigana markii mikrofoonka lasoo qaatay banaanka lagu soo joogsado lagu yidhaha Etoobiya annaga wax nagalama dhexeeyaan, maaragtay dadkaas wax nagalama dhexeeyaan. Waa loo dhuuntaa, hubaa laga soo daldashaa, idinkaana lagu dhibaateeya. Etoobiya cid laga xiga ma jirto maanta. Cadowga Soomaaliyeedna qofkii maaragtay hoosta ka galo waa laga galaa. Adigaba ayagaa birta lagaaga soo qaatay, waa lagugu garaacaya, waa lagugu dilooya. Maxaa adiga ku dhigi meesha? Haddii walaalayaalow, beelihii Jareer Weynow, nimankaan horta diracaanba u geliyey mar horaanba, nimankaan dirac u geliyey, xuduudda iyo xoogga ay leeyihiin isiday wax isaga dhicinaynin, wadnihiyaa lagala baxay. War adduunka ma jiro qof xurnimo ku qaatay, qof sharaftiisa iyo xorriyaddu Ilaahay siiyey ku ilaashtay, hadal ku ilaashtay ma jirto. Birtaasaa lis cabsiiyaa. Walaalayaalow, birta yeesha. War qofkaan ku dhibaataynayo asagaba jiruu leeyahay, nafuu leeyahay, haddana Alla waa uga sii dhowdahay. Oo maxaa yeelay waa dulmi qof ku socdo oo aad iska dhicinaysid ood naftaadii iyo xoolahaadii iyo xaqaadii iyo gabdhahaadii iyo maaragtay aad ka ilaashanaysid maatadaadi. Laakiin habeen iyo maalin hooyaa ooynayso, gabaraa ooynayso. War dadkan Ilaahaygii qalqay ka cabsan waayey, Ilaahaygii abuuree koonka keenay qofkaa ka cabsan waaye oo maanta reer Bani Israa'iil aan waxba dhaamin, inaad tiraahid 24 saac maaragtay xaqiyaan ka rabnaa, cadaaladaan ka rabnaa. Xaqna kama helaysaan, cadaaladna kama helaysaan intaad Rabbiga idin qalqay xisaabtiisa aadan la kulmin ooni la dhihin waay aad dulligan u qaadateen iyo dandaradan. Wallaahi inaadan janno ku gelaynin inaad dhiig kalo islaameed aa iska ilaalisiin. Kuma gelaysiin janno. Iyo Jareer mashriqi maqribay kala jirtaa waxa ay ku jiraan hadday kusii jiraan ama ay ku geeriyoodaan. Waay dulmi Ilaahay uu diiday ayay qaateen. Hadda ay maqlaysaan walaalayaalow, maalin kasta ooyintiina inay saan usoo yeerto, aad wax iska dhicin waysaan, wax fiican ma ah. Wiilkan nuucaasaa loo dilay, magaalada Muqdishoa lagu dilay, degmada Kaxda. Nin maaragtay ciidanka booliiska ka tirsan ayaa rasaas u isticmaalay. Kadibna waxaa la yidhi maaragtay nin Jareer ahoo la dilayaa tahay. Shalayna waa nila dhihi jiri xabadda rootigaad ka raqiisantihiin, xabadda nyaayada baqbaqaa ka raqiisantihiin, waxaasoo dhan waa niligu soo celceliyaa. Intaas markaa oynaysiin waxaad tiraahiin cadaaladaan rabnaa, xaqaan rabnaa. War nin awowgay ahaa waqti horo wuxuu yidhi, subxaan Allah, aragtidiisii aqligiisa si u dheeraa, nin asaga ay wax isku yihiin, awowgaygaas ay wax isku yihiin ayaa yacni dembi laga galay. Wuxuu damcay inuu tago maaragta saldhigga uu kasoo qorto, yidhaaho waa lay dhibaatay, qofkaasaa i dhibaatay. Kiiyoo kasoo noqday meesha ayuu maaragta jidka ku arkay, maxaa kugu dhacay? Iyo dhibaatadaasaa la ii geystay, waan soo dacweynayay. Yaa u dacwootay? Hebel. Yaa yacni kusoo dhibaateeyey? Hebel. Oo gartaba way kugu go'an tahay, meesha aad ka raadinaysid maxay tahay? War qofka ku dilay iyo kaa wax ka raadinaysid gartiba way kugu go'day oo mar horay sii diyaarsantahe. Markii lagu dilaayaba gartaadaba diyaaray aheede. Cidda caadilnimada ka raadinaysid maxay tahay? Ila Rabbiga ku qalqa wuxuu ku yiri adduunkan anaa ku keensaday, karaamana waad leedahay, Gaaladii uu Ilaahay yiri: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bani Aadam markii la yidhaah, Islaam maaha, aadan oo dhan, reer aadan oo dhan ayuu Ilaahay karaamiyey. Karaamadu Alla idin siiyaa iska qaadeen, sharaftii idinka iska qaadeen, wax kastoo nilagu sameeyaa waxaa ku noqoteen raalli. Wiilkan hadda la dilo, Cabdiqaadir Axmed Xuseen la yidhaaho, adeerkiis waa ninkii la gubay oo Axmed Dowle ahaa. Jareerow, intee in la eg aad rabtaan adduunyadan inaad kusii noolaataan? Ilaan adduunkan, waddankan aan jooga ee Finland, xoog ayay ku heleen sharafta maanta ay ku nool yihiin. Ruushkaas oo sidii maanta looga baqaayo ayay xabadka u dhigteen, ayagoo weliba cadadka hadda ay yihiin ay kasii yaraayeen, oo weliba inta dhexdoodii la isku diray haddana, oo qaybna ay maaragta fangaraynaysay Jarmalka, qaybna ay fangaraynaysay isla Ruushkii, ayaa dhexdoodii la isku sii diray haddana ay eber iska siiyeen, ilaa markii dambe ay dantoodii garteen oo yidhaaheen: "War dad madax bannaan oo adduunka ka dhex muuqdo lala xisaabtama ma noqon karnaa?" Haddii Jareerow asaas diideen, 9 gobol oo Soomaaliyana aad degan tihiin, war sidaan tala idinma ahane, qaylinayo buuqnaya. Arrinta hadda waxay taagan tahay gabdhihii beelihii Jareer Weyne inaan risaalooyin u diro oo aan idhaaho Khaatumo State dumar ayaa kiciyey arrintii ka kacday, waa ogeedeen. Markay dumarkii kaceen oo ay qayliyeen oo ay buuqeen, waxaa la yidhi qaylo ay gabar kicinin nin birtaba ma aragti, maba isu dhigeen. Nimanka birtaba isuma dhigaan ilaa waa inay naag ka ag qaylinayso. Walaalayaalow, nimankan aa guriga kusoo hoos yacni reebanaysiin iyo asaygaan aad diidaysiin, 24 saac asay waa nilii saara, 24 saac wiilkayga waa ii shaqaynaya, waa la iga dilaa tiraahiin. Inaad nimankan iyo wiilashan geerida si xaq ahoo dhab ah aa ugu ogolaataan, albaabka ka furoo dhaha: "Wir igu soo hoyo, wir igu soo hoyo." Ha cunto inaa u karisid nin cabsanaayo ayaaba cadaab eb. Haddii kale, walaalayaalow, isaga soo taga meesha oo dad dhiig la noqdo. Qof wallaahi damiir lahoo dhiig leh kuma noolaanayo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waa isaga soo tagaa meeshaas, wuu ka haajiraa. Ilaahayaa ku amray. Haddii aadan wax qaban karin ood wax bedeli karin, waa inaad isaga soo dhaqaaqdaa ood adduunka Ilaahay aad gashaa. Etoobiya kugu dhow, Kenya kugu dhow, Uganda kugu dhow, dowladaha Afrika oo dhan waa idinsoo dhaweynayiin. Intaad dabada gashataan isaga guura meesha. Wax la garta waa soo cabsaday, waa soo guuray, ceeb ma ah, cadaabna ma ah. Alle agtiisana cadaabta uga badbaadaysiin oo Ilaahay oo dulmiga waa iska qaadi waaye, waa ka haajiraa dhehaysiin. Adduunka korkiisana sharafad ugu noolaanaysiin oo dad maaragtay adduunka ka dhex muuqad noqonaysiin. Laakiin 24 saac adoo jareer eh, adoo jareer eh, adoo jareer eh, war Soomaali oo dhanaa jareer ahoo Afrikaan ahoo maaragtay dibadihii hadday joogaanne ku baaba'san, dalkiina ku baaba'san, dalkii way ku baaba'san yihiin. Dadkan musiibooyinkii iyo risaaladii Ilaahay uu soo diraayey ayay dhag ijaaq u siin waayeen, ay dhegaysan waayeen. 24 saac qaraxa ku socdo waa jawaabaha Ilaahay uu keenaayo. Indhahay ka laabteen, dhagahay ka laabteen, ay yireen kuma dhegaysanayno, sidii reer Bani Israa'iil. Maxaa dhexdooda ugu huraysaan marka aa ugu dhammaanaysid? Yaa inaa iska dhicisiinood si toos ah igwal loo ahaado, loo wada sinaado. Wallaahi qofniya idinka herin. Ha la yidhaaha jareeraa jiri jiri adduunka haddii laga baabi'in karo, indhii la dhameeyaa idinka sharaf badan oo la yidhaaho maalinay jiri jireen, aawo cidna kama dambaysa, ama saddex labo dibadaha joogtaa joogto, sharafaa ku dhammaanaysiin, aa ku dhimanaysiin. Laakiin midaan aa ku nooshihiin ahlunaar ayaa ku noqonaysiin, adduunkana dulli, aakhirana cadaab. Waa idin sheegnay, waan hadalnay, waan qaylinay, wax kasta waan sheegnay. Haddii aadan maaragta fadhiga ka kacaynin, haddii aadan doonaynin inaad maaragta culeyskan idin dul saaran aa iska qaadaynin, wallaahi saddex la idiin furan maanta: inaad 24 saac oysiin oo tacsiba tacsi kale aad joogtaan, haddana aa isku sii dhadhacdaan oo tiraa: "Hebelow, tacsideyda makasoo qayb gelin, hebelow maaragtay tacsidoo igu gooy, idoo wiilkayga la dili oon oynayo ma ila oynin." Inaad 24 saac taas tiraahiin kow. Labo, midda kaloo nii furan waxay tahay inaad dagaalantaan ood sharaf ku noolaataan adduunkii, Ilaahay agtiisana niliga soo dhoweeyo. Okay, waxaad noqonaysiin maaragta dad Ilaahay wejigiisa, Ilaahay dartiisa u dagaalamo. Dulmiga Ilaahay raallika ma ah. Iska difaacuu ku yiri, iska dulqaaduu ku dhah. Ciddii ku dulmiso waa inaad maaragtay dhihi kartaa: "Dulmiga ma rabin." Gaaladan aan la degannahay inay maanta ku dilaanay kula dagaalamaan diyaaru ma ah. Nabadgelyaa loogu dhex noolyahay, ayagoon diin Islaam aaminsaneen, sharciyadii iyo xuduudkii iyo qoraalkii ay qorqorteen ayaa lagu kala noolyahay. Badankood Soomaalida badanoo ku nool way ogyihiin. Maaragtay halkii marosas loo fiiriya waxay yidhahdeen: "Waana la cunsuriyey, waana la cunsuriyey." Intee in la eg yacni cunsuriyadda ay ku haayaan dad maaragtay ay degaankay deganayeen ugu imaadeen, Islaam la ah, Soomaali la ah, waddanka kusoo dhoweey ayay dabarogeen, ay dabagediyeen. Ciqaabtii ay kala kulmeen way u jeedaan. Maalin kasta 100 qofood dam, maalin kasta 100 qofood dam kuma waana qaataan. Marka Qof Ilaahaygii abuuriba aan ka cabsanaynin, islaamnimadiisiba ay shaki ku jirto. Waayo Ilaahay islaam waa marka islaama ah markaa tiraahid, wuxuu kaa reebo dhan waa inaan ka reebnaad. Waa in xaqa maaragtay qofka kalento jaarkaada ee aad iska ilaalisaa. Jaarka keliya miyaa maaragtay kan guryaha dariska ee jaarka kule ee maaragtay dariska kugule? Maya, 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 maya. Walaalayaal, walaalahayga beelaha Jareer Weyne, qofka markuu dagaalamaayo sida adiga aa u xanuunsanaysid oo isagana u xanuunsanaa. In takunuu ta'lamuun fa inahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. War sida aa u xanuunsanaysiin ee ayagana u xanuunsanayiin, maxaa idin dheer idinka weliba ma taqaanin? Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Rajo Alla agtiisa aan u oolin ayaa Ilaahay agtiisa idiin taalo. Oo waayo idinka dulmiyaan ilagu haayaa, dad kuma duulin, dad ma barakicinin, guryo islaameed ma dhicin, hub islaam maaragtay maanta dhan hub haweenku kuma dhamaynaysiin. Yacni maxaa u yaalla Alla agtiisa? Waxba ma yaalo. Qof u bareeray oo yiri Ilaahay agtiisa wax iima yaalo, inaan ku dhibaateeyaan diyaar u ah, haddaa iska dhicin waysiin, wallaahi kii dhinto Ilaahayba uma naxariisto. Kii dhinto oo dulligaas ku dhinto Ilaahayba uma naxariisto. Subxaan Allah, sideen kuu dhihi karnaa Allah u naxariisto? Kuma dhahayno. Laakiin wiilkaa yar waan ka xumahay, maaragtay dugsigii sare ka baxaayo, maanta rabay inuu mustaqbal samaysto, saas loo dilay iyo nuucaas. Walaalayaal, walaalahayga janaalka Dhaqaaq aad Dhaxashide, qof kastoo igu aragti ah, qabiilkaa doontid u dhalo, waa inaad dulmiga kasoo hor istaagtaa ood kasoo horjeesataa. Dulmi hadduu wax taraayo, dadkii ummadda soo dhibaateeyey oo soo dulmiyey dibadihii markay yimaadiin dandarrada ogaantay ku nool yihiin. War wax dad aan maqlaynin, war dad wax aan ku quusanaynin, war dad aan dhegaysanaynin fariimaha Ilaahay yacni ee soo taagan. War ilmihiyaa duurka galay, dhallinyaradii sijinadu ku jirto, xabsiyadii ku wada jiraan, maaragtay way wada dhibaatoodeen, ilmihii waa la aruursanooyaa, dalkii sida maanta loogu dhiban yahay. Waxay soo taagan yihiin jareeraatay, jareeraatay. Hadduu qofkan gacnaha kaa laabto iska kaa celin waayo, ogsoonow Allihii abuurtay ma moogo qofkan. Ee adaa lagugu imtixaamooyaa, lagu leeyahay muxuu ahaayeen waxa kaa dambeeya oo kuu soo socdaa kaa daran. Qofkan waa la imtixaamooya, waxaa la leeyahay waryaa heeryada iska qaad. Marka walaalaha beelaha Jareer Weyne, nimankii hadday diracyo gishteen, gabdhihii oo kaca. Qaatuma Isteed maanta dad xur ah waay oo siday raba u xaragoonayo oo yacni saas gacantooda kor u taagay. Intaasi inka badan waa gaaraysiin, intaasi inka badan waa gaaraysiin. Waa hal marood ilkaha isku qabataan, guusiina aad ku riixdaan. Maaragtay markii la legdamaayo qof walba waa intii in la eg uu adkaystaa inta la qaniinayo. Guushana waa intaas. Waa idin salaamay. Wax kaloon hadalahon idin haya ma jirto oo ahayn ama qaxa meesha ama ooya ama wax iska dhiciya, wax dhaanta ma jirto. Anaa iclaaminaayo, dagaalama walaalayaalow, dagaalama, duuba codkayga meesha artiin geeya. Waxa waaye warka aan ku hadlayo war xaqiiq eh waay oona soo bixi doono insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkan dhinaceyga ka muuqda magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabduqaadir Axmed Xuseen. Cabdulqaadir waxaa toogtay askari ciidanka dowladda ka tirsan, laakiin kiiskan siduu u dhacay aada uga duwan yahay kiisas kale. Ninka ujeedaan waxaa horta adeer ahaan ugu aadan ama ehel ugu aadan marxuum gardaro lagu dilay Muqdishona caanka uu ka yahay kiiskiisa oo la yidhaahdo Axmed Dowlo. Aabihiis wuxuu ku ooyey Axmed Dowlo wixii ku dhacay oo aan cadaalad ka helin, yaan liigugu darin wiilkayga oo aan cadaalad u waayo. Fariinta hadday kusoo gaarto gudbi, warkayaan kugu badinin.
Wiilkaygaa dirtaa waa meyd, isbitaal Madiinuu yaalaa, mana duugaya ilaa cadaalad aan oga helo. Waxay cadaalad wiilkaygaan u baahanahay. Dalkan dowladda haddii ka jirto, waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan ka codsado in arrintan ay soo farageliyaan. Cadaaladaan u baahanahay. Aniga weli waxaan ahay ninka Axmed Doolo ayaa ilma adeernaya. Dowladdan cadaaladii Axmed Doolona meeshay marsiisay waa ognahay. Aniga tiyada waxaan u baahanahay ayadana in cadaalad aan helo.
Aabbahan hadlaaya ayaa hil u tahay. Sidee wax u dhaceen? Degmada Kaxda ayaa nafta lagu dhaafiyey wiilkan markii guriga ayaga ay degan yihiin ay ku weereen rag midiyo wata, isla markaana dagaal u socda. Kadib ciidanaa yimid, arrinta kusoo baxay. Ciidankii askari ka mid a ayaa wiilkan oo meel geesa iska taagan bab ku siiyey, naf dhul lama dhicin. Aabihiis iyo hooyadiis way ku shoogeen, macnii arrintan way ku naxeen. Xilligan oo aan idinla hadleyno, waqtigay rabta waxa ku noqotee, cadaaladay u ooynayaan hooyo iyo aabbo. Sababa u noqon kartaa inaad fariintan la gudbisid. Aabbaha ayaa toos u hadlaaya, aan daawano.
Cadaalad wiilkaygaan u baahanahay. Dalkan dowladda haddii ka jirto, waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan ka codsado in arrintan ay soo farageliyaan. Cadaaladaan u baahanahay.
Aniga weli waxaan ahay ninka Axmed Doolo ayaa ilma adeernaya. Dowladdan cadaaladii Axmed Doolona meeshay marsiisay waa ognahay. Aniga tiyada waxaan u baahanay ayadana in cadaalad aan helo, in cadaalad aan helo. Haddii waddankan xaquuq aan ku leeyahay oo aan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Caawa gurigeyga waa la jijibshay oo albaabadiis dhan way jaban yihiin, dhagax ayaa lagu daaliyey. Wiilkaygaa dirtaa waa meyd, isbitaal Madiinuu yaalaa, mana duugaya ilaa cadaalad aan oga helo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in alle intii qusayso arrintan inay soo farageliyaan, aysan arrintan aysan ka harin oo iga aamusin. Cadaaladaan uga baahanahay. Marka dhibkaasaa igu dhacay. Wiilkayga wiil hadda soo baxayo oo ah mustaqbal leh, hadduu dugsi wuxuu u fariisan rabay, muxuu u gali rabay sanadkaana wuxuu galayay, muxuu ahay, form 4. Marka nin mustaqbal lahay u ahay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in cadaalad wiilkayga loo raadiyo, cadaalad in loo raadiyo aan codsanayaa, insha Allah.
Cadeemaha dheeraadka Telegramka ayaad kusoo arki kartaa, halkaas oo kulli aan soo gelinay wiilka iyo wixii gaaray, dhibaatadii nafta loo dhaafiyey, xabadda meesha uga dhacday, kulli waxba laga qarin. Asalaamu calaykum.
Magaalada Muqdisho dhacdo argagax leh, naxdin leh ayaa ka dhacday kadib markii askari ka tirsan dowladda Soomaaliya wiil yar oo 19 jira u toogtay "Waxaa tahay jareer". Allahu naxariistay marxuumka Cabduqaadir Axmed Xuseen ayaa la dhihi jiray. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed, wuxuu deganaa degmada Kaxda, magaalada Muqdisho. Wiilkaasi wuxuu kasoo jeeday beesha Jareer Weyne. Allahu naxariistay, askari dowladda ka tirsan ayaana u dilay "Jareer ayaa tahay". Siday dhacdadu u dhacday ayaan isdultaagi doonaa, balse marka hore ehelada Allah u naxariistay marxuumka geeriyooday waxay aamineen inaysan Soomaali ahayn reer aan ka soo jeedin ama haddaadan ahayn qabiilada Abgaal, Xawaadle, Habargidir iyo Mursade. Inta kale waxaa la yidhi Soomaali maba ahanba. Arrintan marna waa naxdin, marna waa foolxumo, marna dhagaha shacabku uma fiicna, laakiin xaqiiq ahaanshaheeda ayaa inoo muhiima inaan isdul taago. Bal marka hore marxuumka ehelada iyo dariskuba maxay aaminsan yihiin? Cadaalad ma heli karaa qof aanan ahayn qabiilada ay sheegayaan?
Soomaali lagu sheegaya Habargidir, Abgaali, Mursada, Xawaadle waa. Inta kaleba Soomaali looma yaqaan. Markii cadaaladda heli waas Soomaaliya u dhalat.
Waa sax, cid looma tooganayo jareer weynaa dishay. Qof maanta tiirka loo gelayo ma jiro, maba arkaysidba. Nin baa nin jareer weynaa dilay, maxkamadaa la soo saaray, dila lagu xukumaa. Horay uma dhicin, mana dhacayso, mana muuqato hadda. Sababtuna sabab kale maaha. Soomaalinimada iyo islaamnimada haddii laga saari karo Jareerweyne iyo qabiilada lamida, waaba laga saari lahaa, laakiin awooddaasaan la lahayn. Qofna inuu qof kala takooro islaamnimadu ma qabto, soomaalinimadu ma qabto, bini aadamnimadu ma qabto, laakiin Soomaali ayaa laga helaa maanta yasmo gudaha ah. Wiilka Allahu naxariistay askariga toogtay, ee sababta u toogtaan rabaa marka inaan idiin sheego. Wiilal dhalinyaro ah oo ka soo jeedo beelo Hawiya ayay dagaalameen, waa ka xoog badiyey, waa garaacay fir. Wiilkii la garaacay intuu cararayuu saldhigga booliska tagay. Wuxuu yidhi: "Waa laysoo garaacay." Waryaa ku garaacay? Nin jareera, cunug jareera, nin cunug jareera gacan kuu qaaday. Ha, askarigii ka tirsanaa dowladda Soomaaliya intuu qoray soo qaatay ayuu yidhi: "Jilbaha dhulka dhig." Wiilkii jilbuhu dhulka dhigay, Allah u naxariistee, 19 jirka jareerka ah ee la tugtay. Jilbaha markuu dhulka dhigay ayuu saddex xabadood wadnaha kala dhacay. Markuu xabadihii ku dhameeyey halkuu ka dhaqaaqay. Wiilkii naf dhulka lama dhicin. Ehladii marxuumkii baa guriga u yaalla. Marka taariikhba taariikhay keentaayo, Allah u naxariistee, Cabduqaadir Axmed Xuseen waxaa adeer u ahaa Axmed Dowlo oo la wada yaqaano, jareer kale oo isna Muqdisho lagu dilay hadda ka hor. Sababta loo gubay marxuumka adeerka ah ee hadda qisadan ay ku taxalluqdo waxa weeye nin jareera ayaa gabar Murursado ah guursaday. Hadda waa qisadii hadda kahor ka dhacday Muqdisho. Markuu guursaday, reerkii Mursade Axmed Dowle nolosha ku gubeen. Maxay ku gubeen? Sidee adigoo jareera wiilkaaga gabadhayna Mursade uu u guursan karaa? Ilaa iyo hadda meelay arrintaa ku dambayso lama oga. Wiilka maanta dhintay marka Axmed Dowlo ayaa adeer u ah. Bal foolxumada Muqdisho ka taagan arka, bal foolxumada caasimadda ka taagan arka. Madaxdeenu waxay yidhaahdaan Soomaaliyay gacmaha isqabsada, isla iyagiina Jareeraa tahay buu askariga u tooganayaa qof muwaadina oo Soomaali ah oo walaala oo Muqdisho jooga. Iswaafajiya marka, dowlad Soomaaliyeed oo noo dhisan. Haddaad cadaalad rabtona waa inaad saddex qabiil noqotaa, waa isku kay qaban laadahay. Haddaad cadaalad rabto waa inaad saddex qabiil ka soo jeedaa. Muqdisho ma joogtaa? Haa. Ma tahay Habargidir? Ma tahay Abgaal? Ma tahay Murusade? Ma tahay Xawaadle? Jawaabtu hadday tahay haa, cadaalada hele. Weliba xitaa saddexdaas qabiil ilaa adiga afartaas qabiil, Abgaal, Habargidir, Mursade iyo Xawaadle, waa lasii kala yahay xitaa. Laakiin hadda waxaa muuqata Soomaalida kale inaysan Soomaali sheega karin haddaadan cadaaladda loo sinayn. Hadduu askariga kugu tooganayo maanta waxaa tahay jareer, ma garanayo sabab hadda Soomaalinimada loo wada sheega karo. Marka aan ka bedelno magaca dowladda, aan ka dhigno marka dowladda federaalka Soomaaliya ma dhihi karno, maxaa yeelay jareeraa taa laisku tooganaya halkaas arag. Marka waxaan leeyahay marka Allah u naxariisto, ehelada ayaan uga tacsiyeynayaa wiilkaasi 19 jirka ah ee loo toogtay jareeraa tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wiilkaasi yar. Eheladana waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Qof kastoo Soomaaliyeed murugay ku tahay, dhammaan ayaan isaga tacsiyeynaynaa. Wiilkaasi waa naga wada dhintay. Dowladda federaalka Soomaaliya, anigoo og inuusan cadaalad heli doonin, anigoo og inaysan jiri doonin wax tilaab ah oo arrintaas loo qaadayo, ayaan haddana waxaan leeyahay hadday xishood idinku dambeeyo, reerkaas iyo wiilkaas yar hala garab istaago. Cadaalad wiilku waa inuu helaa, reerkaasna waa in ay helaan cadaalad dhammaystiran. Dhacdooyinka noocan ah waxay sababaan masiibooyin, masiibooyinay sababaan, laakiin qof kasta tusaalay u tahay. Haddaad maanta kibirsan tahay oo aad leedahay maxaa iga galay jareer, ogow jareer inuu yahay Soomaali, Soomaali xaqule inuu noolaado, dalkan aadan ka lahayn. Marka walaalaha jareer weyne waxaan leeyahay kolleyba waa laydin bareeray dhacdooyinkan isdaba joogga. Axmed Dowlo nolosha lagu gubay gabar jaleeca, see u guursan karaa wiilkaaga ama gabar reerkaa ka soo jeeda suu u guursan karaa? Axmed Dowlo horaa loogu gubay, maantana 19 jir baa xabad wadnaha loo geliyey. Sababtuna sabab kale maaha, sidee adigoo jareera aada ula dagaali kartaa wiilkan Hawiyaha ah? Halkaasay mareen.
Wiil geesii oo hadda ii soo baxay oo inaan garabkeyga aan ku tiigsado oo ii ahaa oo ii dhaafsiiyeen wiilkeyga. Waxoo ka galabsado malaa arday waa cunugeyga. Wiil geesii oo hadda ii soo baxay oo inaan garabkeyga aan ku tiigsado oo ii ahaa oo ii dhaafsiiyeen wiilkeyga. Waxoo ka galabsado malaa arday waa cunugeyga. Wiil geesii oo hadda ii soo baxay oo inaan garabkeyga aan ku tiigsado oo ii ahaa oo ii dhaafsiiyeen wiilkeyga. Waxoo ka galabsado malaa arday waa cunugeyga. Wiil geesii oo hadda ii soo baxay oo inaan garabkeyga aan ku tiigsado oo ii ahaa oo ii dhaafsiiyeen wiilkeyga. Waxoo ka galabsado malaa arday waa cunugeyga.